Ilaa iyo maalinka SSC la dhisay.
Waxaan bakeeriga shaahayna ma hayno.
Bigayskaasaanu cabbaynaa kaa madow. Annagu rag baa naagihiisii furay, haddeer difaaca jooga.
Afridhiyo xalana iscaddeen iyo.
Waay.
Warkaagu ma caasa, Firdhiyow.
Iscaddee, kasiinadaabaad ciyaartaa baan u malaynayaa niyo.
Akoonkaagu meel kale ku dhacaya niyow.
Aa.
Weydinka arkaya waa huwanti, waa gaajay ugu baktiyeysa magaaladii Laascanood. Jiidii hore ee dagaalka waxaa la sheegay inay huwantu ay u soo bannaajay gaajo darteed. Waxa ay huwantu codsi iyo fariin ay u direen yaa garaadadii beesha Dhulbahante ee magaca Dhulbahante iyo wejiga Dhulbahante kusoo dawarsaday ayay ku leeyihiin: war wax naga soo gaadhsiiya. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiin TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaa in yar inaan kasoo hadalno huwantii oo gaajo ugu baktiyeysa jiidii hore ee dagaalka, iyagoo fariin culus hawada u mariyey ninkii waashmaanka Dhulbaanta u ahaa ee lagu magacaabi jiray Firdhiye Madax Barar Madax Kuus. Waxay ku yidhahdeen: Firdhiyow, lacagtan ay garaadada beesha Dhulbaanta iyo adiguba aad ku shaqaysaan magaalada Laascanood, annagu waxba kuma aragno. Shaah yar oo bigayse ayay cabayaan huwantii, gaajo iyo macluul waxay ku dilaysaa jiidihii hore ee dagaalka. Waxaa la sheegayaa in huwanta qaarkood ay jiidihii dagaalka iskaga soo baxeen. Dhulbaanta waa kaa gaajo durba ugu baktiyey magaaladii Laascanood. Alla maxay Somaliland janno ahayd! War aynu ka gaadhno reerka intaanay gaajo dabar layn, aynu ka gaadhno, aynu gurmano, aynu u rarno raashin oo aynu caawino. Waa walaaladeen, ku eegan mayno gaajada iyo darxumada iyo silca soo waajahay huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanto. Janna ayay iyagu iskaga jiraanoo lacagta yarayday wejiga Dhulbaanto kusoo dawarsadeen ee Deni madaxbare danaysinsibaar ay kasoo qaateen garaadadu, iyagunbaa jaqaya. Dhulbaanta waa kaa Somaliland durba u darsaday. War meeshii sagaal sagaal balaas oo gaajaabaa laga helay. Huwanti ha la caawiyo, ha loo kaco, warbax ha loo qaato, magaalada Hargeysa ha looga soo dawarsado oo dadkaa ha lagu caawiyo gaajada ku laynayso jiidaha dagaalka. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal laga soo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka ee huwanta ay ku calaacalayso: war garaadow, lacagtii aad soo dawarsateen bal ilmaadeerayaal wax naga siiya. Firdhiyo Madax Bararow, lacagtii aad dhinac walba ka dawarsateen adiga iyo garaadadu, huwantu wataa gaajo uga baktiyeysa, shaaha bigayska wata ka cabaysay, na soo caawiya. Waa reerkii halkaasay ka maraysa. Haddaba reerkii wuxuu isbaanaba i arkaa i maqlay iminka bermuudaa iqariyaay wuu sii quusaya Dhulbaanta maalinba maalinta ka dambaysa. Ceebtiisii baa soo baxaysa. Alla maxay meesha gaaja ka dilaacday! Intaanay Somaliland ciidamadeedu aanay kasoo bixin gobolka Sool, jannay ahayd, jannay iskaga jireen. Wataa maanta markii laga soo baxayna magaalada Laascanood layskugu soo handaraabay ee kebiya xaarkeeda laysku tuuray. Dhulbaante waa kaa cabaadaya ee halkii dambe cabaad kaga sii daayay. Bal muuqaalkaas jiidaha dagaalka ee huwanta ayuu naga soo gaadhay gaajada lagu baktiyey, bal in yar ila daawada.
Ilaa iyo maalinka SSC la dhisay.
Waxaan bakeeriga shaahayna ma hayno.
Bigayskaasaanu cabbaynaa kaa madow. Annagu rag baa naagihiisii furay, haddeer difaaca jooga.
Afridhiyo xalana iscaddeen iyo.
Waay.
Warkaagu ma caasa, Firdhiyow.
Iscaddee, kasiinadaabaad ciyaartaa baan u malaynayaa niyo.
Akoonkaagu meel kale ku dhacaya niyow.
Aa.
Weydinka arkaya waa huwanti, waa gaajay ugu baktiyeysa magaaladii Laascanood. Jiidii hore ee dagaalka waxaa la sheegay inay huwantu ay u soo bannaajay gaajo darteed. Waxa ay huwantu codsi iyo fariin ay u direen yaa garaadadii beesha Dhulbahante ee magaca Dhulbahante iyo wejiga Dhulbahante kusoo dawarsaday ayay ku leeyihiin: war wax naga soo gaadhsiiya. Waxa kalay fariin culus hawada ay u mariyeen ninka Dhulbahante waashmaanka u ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali waashmaanka uga dhigay Dhulbahante ee lagu magacaabo Firdhiya Balaayo ku firdhisay ee madax bararka. Waxay ku dhahdeen: warde meesha garaadow, nimcada yar iyo jannada yar aad ku shaqaysaan magaalada Laascanood, annaguna koob bigaysa oo shaaha halkaa ugu cabi mayno, saddexda waqti ma cunno. Yaa gaajaa nugu laysay jiidaha dagaalka, miyaanu ka soo baxnaa oo Somaliland biyaa miyaanu soo daynaa oo Somalilandtayda miyaanu isku dhiibnaaba? Qaar waxaa la sheegayaaba inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku soo dhiibayaan, maadaama ay meesha gaajo ay ku laysay dadkan. War intaanay dadkan gaajo u dhiman aynu gaadhno oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ka gaadho dadkan gaajaa laysay, oo reerka ha loo gurmado, oo reerka raashiniyo wixii lagu caawin karo ha lagu caawiyo. Lacagtii lagu soo dawarsaday Dhulbaantay, wejiga Dhulbaanta lagu soo qaatay, waxaa cunaya oo keliyaata 14-kii garaad, siba Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Boorsooyinka intuu dhinac walba iska dhigay ayuu magaaladii Laascanood sidaa ugu raaxaysanaya. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, wixii aabbaha laga diiday In adiga lagaa yeelo wallaahi bay ka tahay, lagaa yeeli maayo. Dhulbahanta intuu 14-ka koofiyadood meesha magaalada Laascaanood ee asnaab ugu yihiin, Dhulbahanta inuu nolol ku noolaado iyo yaa darxumunbuu ku noolaanaya intay u joogaan 14-ka koofiyadood. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka Dhulbahanta baabiyey, qabriga madow wada dhigay, ee keliya ta lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa ku eeganayo. Dhulbahanta dan uu ka leeyahay ma jirto. War dadkan magaalada Laascaanood ku gaajoonaya wax ka siis male ile lacagtan wuxuu ku helay yaa magaca Dhulbahanto iyo wejiga Dhulbahantuu ku dawarsaday. Isaga keligii cidi soo siin maysate. Dadkaygii baa laakiinse gaajo u baktiya, dadkaygii baa dagaala ku jira, dadkaygii baa saana. Waa la soo siinaya, waa loo kaco. Waa kuwa akoonna samaystay garaadadu ee lacagtooda ugu soo dhacaysa bil walba, dadkoogiina ku gaajoonayaan, ku darxumoonayaan. War 14-kaa garaad, war Dhulbahanto waad ka shaqaysateen oo Dhulbahanto waad ka lacagaysateen, magaca Dhulbaantana waad ku dawarsateen iyo wejiga Dhulbaantee iskaga taga, wejigiin gubaye. War maxay ahaayeen? Ma dhiig yacab? Ma waxaad sugaysaa inta dadka dhiigooga aad cabaysaan? Waxay idhahdeen Khaatumaanu idiin samaynay. Ummadda been bay u sheegeen, way lugooyeen, dadkoogii bay seejiyeen. Adduunya aakhiraba Dhulbaanti way seejiyeen garaadadaasi. Aaway maamulkay sameeyeen? Khaatumaana la idhahdaa Khaatuma Naasdheer meeday? Miyaro State meeday? God madow bay ku dhacday. Waddadii iminka uu Dhulbaanta kusii wada burburi lahaa uu ku dabarguyi lahaa ayuunbuu iminka dhabada qabsaday. Garaadadu xaalkaa ku cun. Garaadow, haddaad aqli iyo maal leedihiin, bulshadan iskaga taga. Bulshadan wax alla iyo waxa addoontaa waad ku samaysay. Dadkii ku dhintay dagaalkii magaalada Laascaanood intuu socday dagaalku, dadkii ku barakacay, wax kasta oo dhibaato ka dhacday, waxaa la weydiinayaa yaa 14-ka garaad. Weliba markaa laga sii imaado Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, ummaddan isagaa dagaal la soo galay. Weli lama arag garaado dagaal geliyo ummadooda, weli lama arag garaado dadkoogii ku dawarsada, weli lama arag garaado dadkoogii oo gaajoonaya inay iyagu magaaladii Laascaanood ay ku raaxaystaan, weli lama arag. War Dhulbahantow, adduunya aakhiro waad seegteen. Iminka hadday adduunyadii idin seegtaan, bal aakhirana ha seegina. Dhulbahanta sanadkaa maanta wuxuu baahan yahay qacan badbaado, in la badbaadiyo, laga badbaadiyo 14-kan garaad ee ay u duuban yihiin ee magaalada Laascaanood kusoo handaraabtay ee dadkan qaxootiga ka dhigay. Ha laga gaadho. Mid baan halkan aan fariin aan uga faraya Dhulbaanto. Dhulbaanto, waxaan idin leeyahay, warniyow, sidaad cirdigiina iyo sharaftiina aad u difaacdaan, 14-kan koofiyadood waxba idinkuma soo kordhinaye. Waxaan dib u socosho ahayn horu socod ma lehe. 14-ka garaad idinkoo isku duuban oo idinkoo jamaahiira iyo idinkoo huwana iyo idinkoo khalasyaaba iyo idinkoo shacaba, 14-kan garaad waa 14 shaksi, idinkaa ka badan. Meel iskaga leexiya oo aayihiina ka tashada oo dadkiina gaajada u baktiyaya yah meel uga tiriya. Huwatu inay shaah bigaysaa saddexda waqti ay cunto ay yah waa qalab. Dadkani naf bay leeyihin. Sida ay garaadadu ugu raaxaysanayaan magaalada Laascanood uu idinka arkay ee boorsooyinka lacagta darasisibaar uga soo qaadanayaan iyo dowladaha shisheeye, yaa dadkii dhallinyartii yaraydna ee ubaxa ee dalka usoo korayeyna in ay intay qori u dhiibeen ay ku idhahdeen, "Na ilaali halkaa, gaajo ugu baktiyo, shaah yaroo bigaysa oo cabo," laga yeeli maayo. War garaadada meel iskaga leexiya. Dhulbahantow, Somaliland wax idiin dhaamaa sanadkaa maanta ma helaysaane. Cuqubadii iyo karaahidii Somaliland baa idinku dhacday. Marka run la isku sheegayo, dad kale oo idin jecel ayay garaadadu idin fogeeyeen. Magaaladii Laascaanood waxna ma soo galaan baa layidhi. Yaa gaajaa meeshii lagu baktaya, nin kastaaba intii yareed uu haystay isagaa cunaya, garaadadu waa iska raaxaysanaya. War intaad qoryahan qaadataan, 14-ka garaadba baaska mariya haddaad doontaan, baaska mariya, cid waxba idinka weydiin mayso. War meeshan waxbaa ka soo socda, aynu gaadhno, aynu ka gaadhno. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegayaa inay huwanta qaarkood ay isku soo dhiibeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay meesha ka yaabeen gaajooyinka ka dilaacay. Waxay micin huwantu biday yaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba qayb baa isku soo dhiibaysa oo huwana oo ciidanka qaranka kusoo biiraysa, waayo de meeshii gaajo, nin kastaaba adeerde gaajo ma xamili karo. Isagoo meel lagu dhargaya arkaya, maxaa meel lagu gaajoonaya dul istaajinaya? Meesha lagu dhargayuu tegaya, ma nacasbaa? War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. 20-kii kun ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. 20-ka kun ee subscribe ina gaadhsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa wariya ayaan la cabdoo idinla sidaye.
Fi amaanillah.